Dhalinaysa qofka inuu ama inuu noolaado ama inuu dhinto. Taasoo marka dhalinyarada ay keentay macluulada, macnaha dhalinyarada sii fiirsho fikirkooda inay yidhaahdaan ama Maalta ama moolka.
Ama moolka oo ay dhintaan.
Ama moolka ama Maalta, inuu Maalta qofka gaaro ama inuu qofkii moolka galo oo macnaha haddii uu dhinto wax ka dhexeeya ma jirin, qofkii bini'aadamka uu ku fikirayaa. Marka dhalinyaro badan baa Maalta gaadha oo kasii gudubtay oo macnaha dee hamigoodii iyo noloshoodii Ilaahay u sahlay, qofkaas Ilaahay baa macaan badbaaditiisaan dhammaan. Laakiin ninkii moolka galay asagu macnaha hadafkuu lahaa wuxuu ahaa inuu nolol fiican helo, laakiin wuxuu ku xisaabtamay inuu dhimanayo, isagoo dhimashada macnaha ogaa inay qof mar walba bini'aadamka dhimanayo, haddana wuxuu ku xisaabtamay 50-50.
Waa gartay.
Taasna waxaa oran karaa anigu waa ku saxsan yihiin dhalinyarada inay macnaa waddanka ka hayaan, maxaa yeelay cid mas'uuliyad iska saadhaan jirin baan waxaa eedanaya mas'uuliyadda cidda ka ama ka gaabisa.
Marka Aadan, intay shul ama shil geli lahaayeen oo ama nafsadoodii biimeyn lahaayeen ama ay Yurub tegi lahaayeen, maxay u samayn waayeen oo intay ama dowladda tan iyo waxa kan hadda laleeyahay waa la dhisaya intay sugaan, maxay uga dhursug waayeen bal xaaladdu say noqoto oo waddankooda u joogi waayeen?
Waa mahadsanta Caluula. Waxaa weerta dadka qof wax la sugaa ma jirin ba hadda, sababtoo ah dowladda qof walba waxay 91 ilaa hadda dowlad baa la sugayay. Saa hadda la socono, dhalinyarada la socoto, dowlad waxaa lagu dhisay waddamada deriska. Dowlad kasta oo lasoo dhisay marka laga reebo dowladdii dhexe oo dalka baxda militariga ahayd, inta kale waxaa lagu soo dhisay ama Jabuuti ama Kenya. Meesha ku dambeysa qof walba maanta macnaha waa ogyahay, cidna looma sheegayo. Marka waxaan oran karaa taas baa keentay dhalinyarada in macnaha mas'uuliyaddii meesha ka baxdo oo dhalinyarada ay fiiriso cidna kaama dambeyso. Waa cidna uma maqna, cidna uma qodna, cidnana uma maqna. Markaad macnaha aan fikirkay anigu aan fiirsho, dadka cid iska xil saaraysa haba yaraatee ma jidho. Marka taasaa marka waxaan oran karaa Caluula kaliftay in dhalinyaradan ay hayaanto, waddankooda ka tagto oo ay door bido inay xabsiyada galaan.
Ay Maxamed, ma ku raacsan tahay in Aadan fikradiisa?
Ma ku raacsani. Horta waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno yacni dhibkaas qabsaday, macnaha qabsaday dhalinyarada iyo dhibka hadda ay rabaan inay u babac dhigaan oo ah inay bad maraan, inay xuduudo badan oo dalal ay iskaga gudbaan. Dhibka ka imaan kara iyo dhibka waddankii ka haysta inaan isbarbar dhigno, taas waa loo baahan yahay. Haddii aan fiirino dhibka waddanka ku haysta, waxaa kamid ah waa insecurity, macnaha dhalinyaradii ma haystaan nabadgelyo, ma haystaan. Waxaa ka mid oo kale shaqo la'aan baahsan in waddanka ka jirto oo dowlad dhalinyaradii shaqo siisa inaysan jirin. Waa factors jira, macnaha xaqiiqo jirta oo waddanka ka jirta waa. Waxaa kaloo ka jira dagaala ka jira, macnaha ninkii qofkii dhalinyaradaha maanta jooga waddankii waa inuu qolo uu raaco, waa xaqiiqo jirta waa. Laakiin intaas xaqiiqadaas jirta oo waddanka dhibka ka jira ma keenayso dhalinyarada inay naftooda biimeeyaan, ay xadka gudbaan, ay bad maraan. Sababtoo ah markii la fiiriyo dhibka ka imaanayo oo ka mid yahay macnaha kufsi loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada oo xabsiyo lagu guro oo xabsiyo xitaa tacdiib, yacni jirdil lagu sameeyo oo kale ay ka mid tahay, oo xitaa qaarkood ay sheegeen in koronto lagu qabtay, qaarkood ay sheegeen ay macnaha cuntadii intay ka soomeen dhibka xabsiyada ka jira darteed intuu adkeysa waayeen ay cuntadii ka soomeen, qaarkood xabsiyada dhexdeeda ay ku geeriyoodeen. Wax jiro xaqiiqo jirta waa in baddii la maro, noloshii nafta la geliyo, macnaha 50%, 50-50 la geliyo, la dhaho inaan Yurub tago ama Maraykan tago ama inaan dhinto, wax saxsan ma ahan. Waxaa ka mid ah nafta inay tahay macnaha qofka waxa ugu horeeyo Ilaahay ku aaminay, in qofka nafta ay xaq ay ku leedahay in naftiisa u ilaaliyo. Marka wax muhiimadda ku jirto waaye. Soomaali dadka adduunka oo dhan dhibka wuu soo maray, qole aan dagaal soo marin ma jirto. Rwanda oo kale dagaalay martay, dadka ma qaxin sida Soomaalida u qaxdo oo kale, uma tahriibin, uma qaxin. Uganda oo kale dagaalay soo martay, sida Soomaalida u tahriibto u qaxdo uma qaxin, wadankii ilaashanayay. Soomaalida marka waxay og tahay dad macnaha erosion ina dhulka siduu u kaco oo kale, in Soomaalida dhalinyaradii ama dadkii waxgalka waddanka u ahaa inay ka qaxayaan si waddankii uu meesha cidlo ugu soo baxo, kabacdina qole iska degto. Marka ma ila fiicno aniga, ma ila fiicno, waa dhibaatada waddanka ka jirta darteed in shacabku uu u qaxo oo dhib kale oo u maro oo macnaha dhibaato badan ay meeshaas ay ka imaato.
Waa karta. Marka markaan laba isbarbar dhigno, in dhalinyaradii ay tahriibaan oo dalka ka cararaan iyo in ay qoryo qaataan oo kooxaha isaga soo horjeeda Soomaaliya ay kala raacaan, teeba ayada door roon labadooda?
Marna horta ma kala talinayn dhalinyarada inay qori qaataan, sababtoo waa ayada laftigeeda musiibo ah. Laakiin waxaa jirta waddooyin kaloo la samayn karaa jirto. Qofka macnaha in macnaha qori keliya uu ka dhigto, macnaha ulajeedo uu ka dhigto ama way of living inuu noloshiisa waddo uu kusoo saarto uu ka dhigto, macnaha ma ahan. Waxaa kale waddooyin kale Dhalinyaro badan oo waddanka joogto jirto ganacsato, dhalinyaro badan oo waddanka joogto jirto wax barato, dhalinyaro badan oo waxaa jirto yani waddanka wax gal u ah oo shaqooyin muhiima qabtaana jiro, oo ama dadka tabarucaan ama waxyaaba dhibaato dadka ku dhacay wax la qabtaan, ama NGOs oo non governmental organizations kuwaan lahaa organizations lahayo kale, dhalinyaro ka mid ah oo waddanka wax u tartaa ka mid ah macnaha ayaa joogto. Marka wadooyin kale oo foorana jirto oo aan qoriga ahayn ee dhalinyaradu ay samayn karaan.
Waa garta. Marka haddiiba aysan dalkiiba uusan ammaan ka jirin, qofku goormuu ganacsadaa, goormuusa wax bartaa, goormuusa shaqaystaa? Waddankiiba hadday ammaan darra ka jirta, see qofka u ganacsanaya ama u shaqaysanaya?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Ammaanka waa aasaaska koowaad ee qofka nolosha macnaha nolosha u ah aasaas u ah waaye. Laakiin ammaankii haddii uu meesha ka baxay, taas micnaheedu ma noqonayso macnaha ammaankii meesha ka baxay darteed ayaan anigana ammaan darro kale kusii kordhinaa, qoryaan qaadana. Ma caqli soconayo maahan. Wadankii aa u dhalatay ka baxaana caqli soconaysa maahan. Qurbaha dhibka uu leeyahay waa la arkay. Waxay dhahaan Soomaalida, "Dal aan dalkaaga ahayn waa daranku joog," ay dhahaan Soomaalida. Dhibaato badan oo tan hadda waddanka haddaa joogi lahayd yacni ka fududaan lahayd ayaa qurbaha dadka waddanka ku haysto. Waxaa ka mid ah kufsigaan soo sheegoo kale, dhaqankii yani Soomaalida ama diinta Islaamka dadka lagu yaqiin inuu meesha ka baxo kale ka mid ah. Waxyaaba badanaa ka mid ah oo dhibaato u keeni kara waddanka u keeni karo iyo naftii oo halis galayso.
Waa garta.
Taasaa ka mid ah.
Ma laga yaabaa marka ninka dhalinyarada inuu ku fakero ama uu sameeyo intuu dalkiisa ka tago oo tahriibo ama Yurub ha galo, hadduu dhinto waa Ilaahay waa u qoray, intuu Yurub galo uu dalkiisa usoo shaqaysto, wax soo barto, kusoo laabto, iyada ka war?
Taas lafti horta laba way jirtaa. Tahriibka laba waaye. Mid qof yani hadda sida jirtoo kale process caadi intuu ku baxo Yurub tegay ama Maraykan u tegay ama waxbarasho u tego, macnaha waxba uu soo baranayay, waa labay kala tahay. Midaas waa mid yani waa legal migration aan lahaa, qofkii macnaha si sharci ahu meeshii uga tegey, si sharci ahu waddan kale ku tegey. Laakiin tan kale waa illegal, waa in qofkii uu tahriibo oo macnaha uu bad gudbo ama xuduudo badan gudbo, waana sharci darro. Qofkaasna oo qofka dhibana waaye, asagaa dhiban, asaga kama faa'iidin, laakiin dad kale ka faa'iiday oo lacagtii uu ku baxay waa laga qaatay, asagana dhib kaloo naftiisa geliyey. Laakiin tan kale oo dadkii nin yani wax soo bartaan oo soo shaqeeyaan oo waddanka kusoo laabtaan ay wax taraan waa wax loo baahan yahay. Laakiin qofki inuu riski u galo ma loo baahna, ani lama haboona.
Bashiir, ma ku raacsan tahay fikraddaas in dalka la joogo oo waddanka laga shaqaysto inta nabaddu ka jirto ama inta ay nabaddu joogto? Miyaa ku raacsan tahay saaxiibka Maxamed?
Bismillahi raxmaan. Alwala horta fikirkan aniga waan kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa waxaa weeye wadankii Soomaaliya, dowladdii hore Soomaaliya ee dhexe waxay burburtay 1991. Okay, ilaa iyo intaasna, ilaa iyo 1991 ilaa iyo 2009 oo hadda la marayn, intaa dowlad baa lasoo dhisayay, wax ka hagaagay iyo waxna wax kasoo canacsaadayna ma laha.
Waa garta.
Taasna marka waxay keentay in wadankii burburo oo waxa keenaya dhalinyaradii micnaha ay noqoto group qori qaata oo burcad noqda iyo group waxa kaliya wadankii ka carara inay noqdaan.
Waa garta.
Qofka dhalinyarada ah mustaqbal ayuu rabaa. Haddii maanta qofkii mustaqbalka, dee qofkii dhalinyarada mustaqbalkiisii uu maanta burburana, dee meesha qofka haddii qofku qof fakerahaya ama qof caqlile uu yahay, wuxuu ku taxallujiyaa ama wax kaliya ku fakerayaa meeshii micnaha uu mustaqbal ka samayn lahaa inuu ka samaysto. Okay, Soomaaliya hadda haddii la fiirso, wax mustaqbal oo ay leedahay ma jirto.
Waa garta.
Waxaana kuu caddayn kara qofkii haddii maanta wax xorriyada ma laha. Maanta haddii aad ganacsi ka samaysatay ama xoogaa aad dhaqaalaha la tagtid, berri mid baa qori kugu qabanaya oo kaa qaadaya ama wixiiba dhacaya.
Waa garta.
Taasna marka waxay caddaynaysaa waddankiiba inuu waxa kan la yiraahdo uusan wax ammaanaya, wax isku halaynaya midna uusan lahayn oo kalsooni uusan qofku ka qabin.
Waa garta.
Taasna waxay keentay marka qofkii micnaha dhalinyarada ahaa oo mustaqbalka raaday inuu ka haajiro oo isaga tago, meel kale ka aado, ama taariib ha ku baxo ama waxa keena layn karatiin ha ku baxe. Okay, marka uu baxayo qofkaanina ma ahan inuu leeyahay, laftigiisu wuu ogyahay inay riski tahay baddani oo meeshaan ay kasoo gaarayso waxyeelo weyn inay kasoo gaarayso. Okay, isagoo taa og buu haddana tahriibay. Micnaha uu tahriibay oo waxaas dhibtaa weyn u gelayana waxay tahay waddankiibuusan wax rajaa ku haysan.